Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashiin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, updatekeenii duhuraha weeye. Soo dhawaada asxaabay, aad baad u mahadsantihiin meel kastoo iga daawanaysiin, meel kastoo channelkeena uga xiran tihiin. I hope inaa haysatiin maalin qurux badan, insha Allah. Maanta saa kor kusoo aragteen, waxaan tirin doonaa stateyada bixinaya May stimulus check. Waa tax rebate, adi iska dhawaaba stimulus, lacag free ah hadii la iska kaa siinayso. Stimulus check maaha. Stimulus check dadka marka qaar waxay Fatushe aw stimulus check soo socday. Stimulus check Biden baa laga sugayaa, asxaabtiisii Biden baa laga sugayaa wax cusub inay sheegaan, insha Allah. Very soon warbay soo saari doonaan kolley inta aan la gaarin doorashada. Waxa waaye hadda albaabada gadaashooda iga shaqeynaya, markaas baan soo report garaynaya. Laakiin hadda stateyada, maadaama dee marka federaalka la waayo, stateyada loo gudbaa. Soo subscribe noo saar, share dheh barnaamijka, asxaabta kusoo biiriya. Waxyaabo badan oo wanaagsan baan ka hadlaa, waxyaabo badan oo maasha Allah oo dee communityga u fiican, updateyada badan baan bixiyaa. Insha Allah waxaan soo gelini doonaa cajalada dee insha Allah waxtar leh. Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa, waxa aan ku bilaabaynaa Illinois. Ciddii degan baa degan Illinois. Waxa ay bixinayaan waa Chicago. Qofka Illinois 400 bay bixinayaan. 400-taas waxay siinayaan very mar dhow bay bilaaban doontaa layidhi. Not may sheeginin waqtiga ay bilaaban doonto, laakiin summer waay. Summerkana hadda waa la galay, soo maha? Summer waa ku jirnaa. 400 bay bixinayaan oo waxay ku bixinayaan ugu talagaleen prepaid card, gas baa u isticmaali karaa. Sidoo kale qofku wuxuu transportation card, qaarna dee dadka dhani ma wada drive garayaane. Waxaa la siinayaa card, waxaa loogu soo dirayaa gas ahaan baa loogu soo dirayaa. Waxay bilaabanaysaa summerka. Markay bilaabato, kaararkaas baa laisku soo yaacinayaa oo la siinayaa. Waxaa la yidhi 75% of programka, 75% waxaa lagu bixin doonaa, la siin doonaa countyyada uu aada uga jirto baabuurta aan isticmaalin, yacni waa tabarka daran, tabar daran oo incomekooda aada u yaryahay. 25ka kaloo soo harana state wide waay, waa state. So waxaa laga yaabaa meelaha uu ugu darno communityada aada ugu baahan inay ku bixiyaan, kadibna state wide 25% bisaa la siinayaa. Lacagtaas waxay u qaybinayaan yacni dadka si ay ula dagaalamaan inflationka iyo priceska iyo gaaskan sare kacsan. Marka saasay u isticmaalayaan. Waxaa ayadana May bixinaysaa Indiana. Indiana ayadana waxay bixinaysaa tax rebate bay bixinaysaa dadka. Qofka singleka waxay siinaysaa 125 baa lagu soo dirayaa. Taxigii bay gadaal u fiirinayaan, waa ay raacayaan. Adigu wax ma qasab kuguma ahan inaa wax samaysid ama adiga Ameerika apply garaysid. Sidoo kale dadka isqabana waxay siinayaan 250. Wax badan ma ahan, laakiin waa wax dee lacagtii waxa weeye hadda 125 marka qof dhaho, waxaa laga yaabaa inuusan big deal u arkin, laakiin waxa weeye lacagtii stateka usoo xarootay dee markii dadkii loo qaybiyo bay saas noqonaysaa. Waa tax rebate, waa lacagtii markii stateka uu noqdo plus camal oo kale, lacag uu helo, sida uu isticmaali lahaa. Sida hadda maanshala markaan inii sheegayo kale, Minnesota oo kale oo aan dhahay frontline workerska aan dhahay, lacagtaas xaggee ka imaatay? Waa stateka lacag uu helay. Markuu uu helo lacagtan pluska xaggeen gelinaa bay dhahayaan, inteen ku bixinaa? De kadib haddii stateka aada ugu fududahay, hal xisbi haysto, dhaqsay sameeyaan. Haddii laakiin ay 50-50 tahay labada xisbi, waxaa ka dhacaysa sanadyaa laisla jiitamaya, sida Minnesota oo kale. Marka saas waaye. Sidoo kale Delaware waa meesha Biden kasoo jeedo. Delaware stateka asagana wuxuu bixinayaa, dadka siinayaa oo tax rebate ah 300 Oo qofka singleka ah iyo 600 oo dadka marriedka ah. Waxaana laisku fiirinayaa 2020 tax. Haddii aadan tax buuxinna, qofka asaguna wuu helayaa oo aysan qasab kugu ahayn inaad tax bixiso. Yani tax payers kaliya maaha, okay? Tax payers kaliya maaha. Sidoo kale California ayaga waaba stateka ugu khatarsan oo ugu dhaadheer. Waxay sameynayaan May ayakana waxay bixinayaan, way socon doontaa, stimulus check bay bixinayaan. Wuxuu tax rebate lama dhihi kare, stimulus check bay bixinayaan. Waxay bixinayaan kii koowaad ama kii labaad, qofba mid baa kusoo aadaysa. Incomeka loo fiirinayaa, because hadda ka hore waxay soo bixiyeen 600, haddana waxay soo bixiyeen 600 oo kale, amaba both baa isku helaysaa labadiiba. So very soon bay ayakana bilaabayaan, because stateyada lacagta sharci ba sharci weeye lacagta uu stateku helo in uu ku celiyo dadka ay ka timid, waa tax payerka. Marka qaarkood waxaa laisku qabsadaa dadka dhan yaa la wada siinaya, hala wada siiyo dadka taxiga bixiya bis hala siiyo. Asxaab badan waxaa jirta shalay markaan ka hadlay frontline workerska Minnesota, markaan ka hadlay isoo wacday oo teleefonkayga businesska aad iyo aad iyo aad u wacday because of su-aalay lacagtaas ka qabaan. Fadlan programka waa ogaa reer Minnesota, maasha Allah, aad baad u jeceshin inaad ka ogaateen warbiximo badan. Applicationka weli ma furna, waan sheegay. Cajirkii aan uga hadlo koowaad ayaan soo hoos dhigay website-ka, meeshaasuu yaalaa. Markuu furmo cidna kaama xigta. Labaad 45 beri, 45 days baa haysataa inaa apply garaysatid. Qof kastana wuxuu ka ogaan doonaa meesha uu u shaqeeyo. Dadka qaarkood waxay weydiinaya, "Fatuusheey, shaqadaasan ka shaqeeya, ma heli karaa?" Please, aniga busy, busy, busy baan ahay, aada hooyo busy u ahay. Taleefonka waa taleefonka ganacsiga. Su-aal haddaad qabtiin, fadlan cajalada aad ka daawatay ku hoos qor taleefonka. Haddaa adi wacdid, qofkii businesska ka qabto, qof kasta ka qabto, dhib bay igu noqonaysaa. Taleefonkana waxaan ugu talagalay inaan la iga waco only business kaleya. Si kastaan u sheega dadkan, maasha Allah, waxaa lagu leeyahay, "Fatushe, I know inaad tiriyaa taleefonka la iga soo waco, but still I call it." Waa soo wacay. Please, waa ina baryaano aad iyo aad. Cajalada markaad daawatid, su-aasha dhac kugu soo tiro, commentiga la tagaa, dhac baa lagaga siiyaa, because aniga already commentiga aqriya, ma fahmaysaa? So you don't have to call, just hoos ku qoro, dhac. Markaas su-aasha general baa ka dhigi kartaa, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, dan anna waa kasoo jawaaba, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabay, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.